Maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalka ku soo dhoweeyey wafdi heer sare ah oo maalgashadayaala, kuwaasoo isugu jiray mas-uuliyiin iyo sidoo kale ganacsato ka socday dowladda Sacuudi Carabiya. Wafdigan oo uu horkacayo Master Cabdisalaam oo ka mid ah dowladda Sacuudiga mas-uuliyiinteeda, sidoo kalena wafdigan hogaaminaya, ayaa waxa ugu horeyn halkaasi hadalka jeediyey wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare. Waxa uu sheegay inka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba ay ku faraxsan yihiin in wafdigan ay yimaadaan Somaliland, oo uu ku tilmaamay inuu yahay wafdiga ugu sarreeyey ee meeqaamkiisu sarreeya ee maalgashay ee ka socda dowladda Sacuudi Carabiya.
Dowladda Sacuudi Carabiya iyo xubno kale oo u badan ganacsato kala duwan oo majaalaadka dhinacyada kala duwan ee ganacsiga khuseeya, hadday noqoto xoolo, hadday noqoto dhismo, hadday noqoto macdanaha iyo wixii la xiriira. Marka wafdiga waxaa hogaaminaya Cabdisalaam baa hogaaminaya oo kamid ah madaxda dowladda Sacuudiga. Wayna la joogi doonaan wafdigu insha Allahu tacaala muddo 4 cisho ah halkan, waxayna eegi doonaan dhammaan fursadaha maalgashi ee ka furan waddanka Somaliland si guud. Waxa markaa dowladda Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha sharaf weyn u ah in ay wafdi heerkaasa oo tiradoodu ka kooban tahay ilaa dhowr iyo toban xubnood, saaka sideed qof baa yimi, shalay inbaa timi, maanta gelinka dambe qaybbaa iman doonta insha Allahu tacaala, berri oo jimcaana qola xubno kamid a iman doona. Marka ilaa 15 xubnood bay ka kooban yihiin. Muddo 4 maalmoodna waddanka way u kuurgeli doonaan haddii Ilahay idhaahdo. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay noo yimaadaan, inay soo booqdaan waddanka, in ay qayb ka noqdaan dhammaan yacni soo jiidashada iyo eegashada iyo fiirsashada caalamkuba iminka uu indhaha ku hayo Jamhuuriyadda Somaliland markay noqoto arrimaha maalgashiga iyo ganacsiga iyo mawqica istraatiijiga ee ay ku taalo Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay wadamadii aan aadka iskugu xidhnayn wakti hore ee taariikhda hore ee ganacsi inaga dhexaysay ee ay kamid ahaayeen wadamada Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka si guud, inay iminka fahmeen muhiimadda ay leedahay runtii Somaliland. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wafdigan waa wafdiga heerkiisu sarreeya runtii, waana wafdigii ugu horreeyey ee heerkaasa ee Somaliland yimaada kana socda dowladda Sacuudi Carabiga ka socda, hadday noqoto xagga ganacsatada meesha maraysa iyo hadday noqoto xubnaha mas-uuliyiinta ee ka socda ee la socda ee dowladda ka socda intaba hadday noqoto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waan ugu soo dhaweyneynaa walaalaha inay noo yimaadaan, inay waddanka eegaan meel wal oo magaranaysaa waddanka ana waan geyn doonaa si ay u fahmaan runtii xaaladda waddanka iyo jaanisyada ka furan iyo fursadaha ka furan ee ganacsiga ay u fahmaan.
Master Cabdisalaam oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta maalgashadayaasha ah ee ka socday dowladda Sacuudi Carabiya ayaa wasiirka uga mahad celiyey sida ballaadhan ugu soo dhoweeyey dalka. Waxaanu sheegay inay indha-indhayn doonaan maalgashiga ay ku samayn doonaan dalka Somaliland. Waxaanu sheegay in dowladda Somaliland ay uga mahadnaqayaan sida gacmaha furan ee ay ugu soo dhoweysay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaabi Cabdigoole, Telefishinka Qaranka.